Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ay kaga farxinayso dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka, iyadoo ka jawaabtay cabashadii dhallinyaradan ay qabeen. Faahfaahin ku saabsan go'aan dowladda ka soo baxay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidee dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka u arkaan tallaabadii iyo go'aankii maanta dowladda ka soo baxay? Iyana warar ayaan idinkaga hayaa. Waxaad kaloo wararkan ku daawan doontaan hadalhaynta ka dhalatay canshuurta cusub oo dowladda ay dhaqangelisay maanta. Qaabkee ayaa haddaba canshuurtaasi ay dowladda u qaadaysaa? Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaad sidoo kale daawan doontaan. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan idin hayaa ee soo dhowaada. Mar kale kulanti wacan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay soo saartay go'aan ay kaga jawaabayso cabashadii ay qabeen dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka, waxaana laga dulqaaday dhallinyaradan culayskii haystay oo ay dowladda saartay. Lacagtii ay ka cabanayeen ee leysinka oo ku dhowaad 300 gaaraysay ayaa hadda laga khafiifiyey, $106 ayaana lagu soo koobay. Sidoo kalena ganaaxii ay dowladda ka qaadi jirtay, gaar ahaan maamulka gobolka, oo gaaraysay $50 qofkii la qabto isagoo aan leysan wadan ama uu ka dhacay, ayaa hadda waxaa laga dhigay $5 oo keliya. Sidoo kale waxyaabo kale oo badan ayaa laga khafiifiyey dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka, waxaana go'aanka dowladda ka soo baxay uu ku soo aadayaa iyadoo xalay Madaxweyne Xasan Sheekh uu amar culus duldhigay madaxda ay qusaysay cabashadii ay qabeen dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka. Amarkiisana maanta ayuu si rasmi ah u dhaqangalay. Dhinaca kale, dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajka sidee u arkaan go'aanka maanta dowladda ka soo baxay ee culayska looga dulqaaday? Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya oo dhallinyaradaasi soo wareystay wariyaheena Cali Soomaali.
Waxay taa muujinaysaa in ay nagu dhiirigelinayso shaqada. Kolley aad baa uga niyad jabsaneen, laakiin hadda waan ku faraxsanahay.
Hadda sidaad u jeedo, waqti kooban ayuu leysinkayga shaqeeyaa. Waxaana ku baxday, ha, waxaana ku baxday in ka badan 200 iyo ku baxday. Hadda laakiin $160 lagu soo koobay.
Muddo 2 maalmood oo ay magaalada Muqdisho bannaanbax cabasho ah ay ka dhigayeen dhallinyarada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano mootobajaajka, maanta dowladda Soomaaliya ayaa go'aan rasmi ah ka gaartay arrintooda iyo sidoo kale cabashadii ay qabeen. Wasaaradda gaadiidka ee dowladda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir maanta si rasmi ah ayay ugu dhawaaqeen go'aanada ku aadan xalinta cabashadii ay qabeen darawallada kaxeeya gaadiidka bajaajka loo yaqaano. Waxa ugu badan ee darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano mootobajaajka ee cabashada ay ka ahaayeen waa lacagaha xaddhaafka ah ee looga qaadayay leysinka, balse dowladda Soomaaliya waxay ku soo koobtay lacagtaasi in hadda kadib darawallada laga qaadi doono lacag tiradeedu ay tahay $106. Ganaxyada iyo sidoo kale waxyaabo badan oo darawalladu ay ka cabanayeen ayay dowladdu ka khafiifisay. Intaas kadib darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano mootobajaajka waxay soo dhoweeyeen go'aankii sidii wadajirka ah uga soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka. Waa kuwan qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano mootobajaajka ee nala hadlay islamarkaana soo dhoweynayey go'aankii maanta dowladda ka soo baxay.
Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Aad ugu faraxsanahay nidaamkan cusub ee dowladda ay ku dhawaaqday. Dowladdana aad ugu mahad celinaynaa isbeddelka ay keentay dhanka leysinka ah. Waxaan rajeynaya howlo badan oo kale inay keentay insha Allahu tacaala. Waxay taa muujinaysaa in ay nagu dhiirigelinayso shaqada. Kolley aad baa uga niyad jabsaneen, laakiin hadda waan ku faraxsanahay. Labadiina maalmood banaabaxa waxbaa dhashay ma dhihi karno, laakiin maamulka naga sareeya ee hogaaminaya dowladda, hab ugu horeeya madaxweynaha qaranka, sidoo kaleete waxaan si gaar halkan ugu mahad celinaa Macalin Mahdi oo u istaagay in dhallinyarada caqabadaha saaran uu ka dulqaado. Waana ugu mahad celinaa isagana insha Allahu tacala. Ilahi waxaa uga baryaa inuu siiyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Amnigana waxaan rajaynaynaa inaan kaalin ka qaadano. Qof kastoo muslim oo Soomaali ahna waxaan rajaynaa inuu kaalin ka qaato amniga. Halkaas waxay ka caddaynaysaa aad ii farxad gelisay go'aankaasna wuxuu caddaynayaa macnaha dhallinyarada inay dalka saameyn ku leeyihiin, percentage ugu badanna uu dalka yahay dhalinyaro. Marka aad iyo aad ugu mahad celinayna dowladdeena. Dowladdana Allah noo adkeeyo, nidaamkana Allah noo qurxiyo. Marka taasaan kusoo koobayaa.
Maanta go'aanka soo baxay horta waa go'aan macquula. Maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda gaadiidka siyaabaha ay ugu fikireenna waa siyaabo la dhihi karo waa macquul, waana laiskula shaqayn karaa, maadaama dhibaatada ugu badneed ee aanun tabanaynay ay ahayd dhanka leysinka oo dhibaato weyn lagu qabay, taas oo maaragtay dadka qaar laga yaabay in aysan haysanin. Haddii aadan haysanin xitaa dhibaato dadka waxaa ku ahaa booliiskii oo meelaha qaar taagnaa oo iyaga naftirkooda aan sharci u lahayn, oo meel walbo ay kugu arkaanba aad is leedahay bariiskii baa maanta kaa soo galay, oo maaragtay inaad wax u tuurta maahan isa kale aan kugu sii daynaynin. Marka dhalinyarada leysinka aanan haysanin, ani horta leysinka waan haystaa oo maaragtay sharci ahaantiisa waan maaragtay dhaqdhaqaaqiisa mar horaan iska soo afjaray. Hase ahaatee waxaa jirto dad aanan haysanin leysinka oo dhibaato weyn ku qabo. Marka sidaa awgeed ani waxaan is leeyahay aad bay ugu fududaynaysaa inay leysinka qaataan. Qof welibana fursad ayuu u haystaa haddan inuu leysin qaato, maadaama markii hore ani hadda sidaad u jeedo waqti kooban ayuu leysinkayga shaqeeyaa. Waxaana ku baxday in ka badan 200 iyo ku baxday hadda, laakiin $160 lagu soo koobay. Waa fursad dhalinyarada kale hadda ay heli karaan. Marka waxaan is leeyahay ganaaxyadii meelo lala taagnaa ee $20 ahaa haddii maaragtay lagu soo koobay in $5 laga dhigana, waxaan is leeyahay maaragtay aad iyo aad bay maaragtay dhalinyarada ugu nasqabi karaan oo ay ugu faa'iido qabi karaan. Kuwa aan hadda haysaninna waxaan ku boorinayaa sida ugu fudud inay kusoo goostaan, maadaama aysan shaqayn karin.
Labada maalin banaanbaxayseen?
Wallaahi niyahow, waxbuu noo geeyey, wax badanna way naga dhiman tahay, sababtoo ah banaanbaxa aanan wadnay waxay ka mid ahaay ama maaragtay waxyaabaha aan ugu gol lahayna waxaa ka mid ahaa canshuuraadkan saa'idka ah iyo waddooyinkan meel walba ka xiran. Sida aad wada aragteen ama warbaahinta ay wada og tahay, inta ugu badan magaalada waddooyinkeeda dhagaxyo ayaa weli yeelo, magaalada meel lagu shaqaystaana way iska kooban tahay. Welina dhibaatada ugu daran ee ilaa hadda na haysata waxaa ka mid ah in mataqaanaa weli canshuurtii ay $15 tahay, 15 berina ay shaqadeenna tahay. Marka weli waxaan is leeyahay banaanbaxeenii waxbaa hadda xoogaa ilifaalo fiicanaan arkaynaa, laakiin sidii aan weli u baahnaynay weli maysan dhicin. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa midda uu hadda sameeyey, waxaase ka sii codsanayaa in uu maaragtay waxyaabo badan maaragtay ka sameeyo waddooyinkan xiran ee meel walba dhagaxa uu yeelo iyo canshuurta oo weli aan dhibaato badan ku qabno. Canshuurta weli waa kusoo celcelinaa.
Waa dhawa saaxib wallan, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Go'aanka maanta waa soo dhaweynayaa oo lagu sameeyey leysinka, waan soo dhaweynaya go'aankaas.
Banaanbixii bajaajyada waxbay u goysisleeda?
Ha, aad weyn, aad u weyn. Marka waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa haddii maanta ay dhacdo bilaadinaya soo maahan leysinkeeda soo iloobo in lacagta ganaax laga cajimiyo, aad baan ogola, waa soo dhaweynaya mashruucaas.
Inta ugu badan dhallinyarada Soomaaliyeed waxay shaqo abuur ka dhigteen gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka, iyadoo ay ka maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskooda. Waayihii lasoo dhaafanay cabasho xoog leh ayay ka qabeen canshuurta xaddhaafka ah oo ay dowladdu ku soo rogtay. Cali Soomaali, SYL, Muqdisho.
Ugu dambeyna haddaan eegnana, dowladda Soomaaliya waxay maanta dhaqangelisay canshuurtii ay maalmahan dadku hadalhayeen, taasi oo si toosa looga jari doono shacabka Soomaaliyeed. Maanta ayuuna amarkaasi dhaqangalay. Haddaba dad badan ma fahamsana sida dowladdu ay u qaadaysa canshuurtaasi ama qaabka ay noqonaysa canshuurta cusub, laakiin warbixintan ayaad ku fahmi doontaa oo soo koobaysa canshuurtaasi. Waxaana inoo haya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Dowladda Soomaaliya maanta waxay si rasmi u dhaqangelisay canshuurta faadka ama iibka loo yaqaano, taas oo ay ganacsatada Soomaaliyeed walaac xoog leh iyo qeeldhaan ay ka muujiyeen saacadii lasoo dhaafay. Si rasmi ah ayay maanta u dhaqan gashay sida ay shaacisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, lagana dareemay suuqyada Muqdisho. Warqadan aad ujeedaan waxa ay muujinaysaa inay go'day lacag dhowr sinti ah, taas oo ay dowladdu ku sheegtay lacagta canshuurta faadka ama iibsiga. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa qaar ka mida u xiran maanta dood arrintaa ka dhalatay, waxaana ka mid ah suuqa Bakaaraha iyo meelo kale, inkastoo goobaha qaar ee ganacsigana ay furan yihiin. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya waxa uu sheegay in canshuurtan aysan ahayn canshuur cusub oo ay dowladda soo kordhisay, laakiin canshuur hore loo qaadi jiray ay tahay, haddase la danabeeyey oo la casriyeeyey, laakiin aysan ahayn wax cusub oo dowladdu ay keentay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shala hadlayna isagana sidaan oo kale ayuu sheegay in canshuurtan ay tahay mid hore loo qaadi jiray, muhiimna ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan lagu taageero dowladda. Waana canshuur buu yidhi hore loo qaadi jiray oo hadda la danabeeyey lana casriyeeyey. Laakiin ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo suuqyada kale ee gobolka Banaadir waxay sheegeen inaysan awoodin canshuurtan inay bixiyaan. Ogowsa Ma ahan canshuur ka go'i doonta ganacsadaha, waxay ka go'eysaa qofka wax iibsanaya ee shacabka ah, kaas oo lacag ku dira adeegyada halkan ku yaallo ee loo yaqaano merchant, oo ah nambarka gaaban ee 789 ka bilaabanaya marka lacagta lagu dirayo, iyo eDahab oo isagana ka bilaabanaya 113, ama wallet oo Premier Bank ah oo isagana ka bilaawdo 187. Dhammaan qofkii ku diraya lacag akoonadaas ayay ka go'i doontaa ee kama go'eyso qofkii EVC-giisa ka diraya ee u diraya EVC kale ee number, ama eDahab ka diraya u diraya number kale oo dahab ah, eDahab ah weeyaane, amaba qofkii merchant account lacag ka diraya una diraya isla merchant kale. Keliya waxay ka go'i doontaa qofka wax iibsanaya ee nambarka gaaban 789 furihiis yahay ama 113 yahay ku diraya lacag ee merchant account loo yaqaano ayay lacagtaasi ka go'i doontaa. Labada shirkadood ee ugu waaweyn Soomaaliya ee dhinaca isgaarsiinta ee Hormuud Telecom iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, labadooduba fariimo ay xala direen dadweynuhuna ay faahfaahin ka siinayeen lacagaha iyo sida u go'i doonto ama akoonada aysan ka go'aynin, ayaa waxay ku sheegeen in lacagtoodu ay tahay ammaano, meel adagna ay ku jirto loona xafiday. Arrintaas waxay uga jawaabayeen warqad baraha bulshada lasoo geliyey saacado uun xalay inta aysan qoraalka soo saarin oo lagu eedeynayo bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta inay xogta ganacsatada iyo lacagahooda ay bixiyeen. Haddaba maadaama doodu ay jiraan, ganacsatadu qaybo badan oo ka mid ah ganacsigoodii maanta ay diideen inay ka shaqaysiiyaan, dowladduna ay shaqadii bilowday canshuur bilaabista, maxay tahay waxaa la gudboon dadweynaha Soomaaliyeed oo ay labadaba u dhexeeyaan? Maxayse adigu kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Aad iyo aad aad u mahadsanta.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmeen oo wararkeena soo socda, nabadgelyo.